Waxaa jiri jiray wiil madi ah, aabihiisna lacag lahaa. Aabihiisa wuxuu kula talin jiray: waxaad samaysataa saaxiib wanaagsan, ku anfaco, ku garab istaago, waqtigaa u baahanteedna wax kuu taro. Wiilkii aabihiisa hadalkiisa wax badanuu maqlay, asxaabuu samaystay. Asxaabtii uu samaystay, aabbihii wuu dhintay, dhaxal badanuu aaga tegey. Kadibna dhibaataa cunuga gaartay. Dhibaatada gaartay maxay tahay? Siduuna aga bixi doonaa? Alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah. Walaalaha Ilahay dartiis u jeclahay meel walba adduunka aad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jimco walba iyo qiso cusub. Qisada maanta waa qiso dhacday, xaqiiqe ah, long time ago dhacday. Aabbaa jiri jiray oo xoolo lahaa, tuulo yaruuna deganaa. Hal wiil uu ka lahaa adduunka dhammadii, wiil keligiis waaye uu ka lahaa. Wiilkaas si fiican uu usoo tarbiyeeyey, wuxuuna ka ilaali jiray asxaabta xun, wuxuuna ku dhihi jiray: asxaabta xun iska ilaali. Wiilkii wuu soo weynaaday, asxaab uu samaystay, saddex qofooda bidaat uu samaystay. Aabbihii wuu dhintay, xoolo badan oo aga tegey, tuuladuu deganaa. Wiilkii almuhim faqiiruu noqday, xoolihii wuu khasaaray, meeluu ku bixiyeyba xoolihii wuu khasaaray. Guryuu lahaa, guryihii mid mid suu u gadaayay, kii deganaa keliya ayaa u helay. Wuu isdadaberi jiray. Haddana Ilaahay wuxuu qadaray tuuladii inay abaar dhacdo. Wuu fikiray: maxaan sameeyaa, maxaan sameeyaa? Asxaabtii uu raadiyey marka maskaxdiisa ku jirtay. Asxaabtii saddexdii ugu dhoweyd hal mid ka mid a waxaa loo sheegay marka inuu xoolo yeeshto, magaalada kala degan yahay, qasri weyn ama villow degan yahay oo security leh. Ninka wuxuu yidhi: oh, saaxiibkayaba jooga, meeshan u tagaa. Wuu baxay, farastiisuu qaatay, meeshuu tegey. Markuu tegey kadib, ninka security albaabkiisa taaganba. Nin wuxuu ku yidhi: nin hebelaa lii dhahaa, ninka meeshaas ku jirana oo hebel la yidhaaho, that's my boy, saaxiibkii waay ninkaas. Waxaan u baahanahay inaa igu yeerto, waxaa tirahdo kale hebelaa raba inaan galo. Wuxuu yidhi: ani security meeshaan kuma aqaano inaan u tago, ninka guriga leh waay. Nin guriga leh u tagay, wuxuu yidhi: nin hebel hebel la yidhaaho oo sheegay inaa saaxiibkaa tihiin, isku meelna aa kusoo wada korteen, yaraanta soo wada ciyaari jirteen, hoos taagan, wuxuu rabaa inuu kuu soo galo, ma ogolaadaa? Ninkii dariishaduu kusoo fiiriyey, wuu fiiriyey, waa saaxiibkii uu yaqaanay waay. Wuxuu yidhi: u tago, waxaa ku tidhaahaa ninkaas ma raba inuu ku arko, mana raba inuu kusoo dhaweeyo, albaabkiisana mar kale ha kusoo noqoni. Hadda haddaa bixi weysayne, booliiskaa lagugu yeeraa ama securitygaa lagugu yeeraa, get out of here, bax. Ninkii wuu yaa: ma hebelaa saas ku dhahay? Haa. Ma hubta hebel inuu yahay? Ma saas uu kusoo dhahay? Haa. Xataa hadalku muusan qurxunin, waxaa waaye saytahu ugu dhiibay. Ninkii madaxuu la wuxuu yidhi: subxaan Allah, yaab waa adduunyada, ilaa asxaabtaan isu bedelaan. Aabahii hadalkuu dhihi jira run waaye, ninkan nin xumuu ahaa, nin saaxiib xumu saan waay, ma wuu ikhiyaanay. Wuu iska soo bax, tuuladiisu iska soo noqday, asoo fikiraayo oo meel iska fadhiyo oo yaaban, wuxuusan meel wax ka bilaaba gala unbaa. Maalin maalmaha ka mid saddex nin socoto oo magaalada meelaha raaraadinayso, wax fiifiirinayso uu arkay. Marka maxaa idinka caawiya? Waxay dhaheen: waxaan raadinayna hebel nin la yiraaho oo maxaa dhacay uu dhahay. Waxay dhaheen: hebel nin taajir uu ahaa, annaka business aan kula jirnay, businesskiya marka aan u sameyneynay, marka hadda waxaan rabin xaqiisana aan soo xuri. Ani aabahey waa ninkaas, aabahey waay, aabahey waay. Aabaha miya? Ahaa. Adiga hebel maa tahay? Haa. Cunugiisa magaciisa hebel maa tahay? Haa. Nin aabaha nin fiican uu ahaa, lacagtaas oo intaas oo dahabne oo dahab weyn oo intaas la eg ay u keeneen. Almuhimi dahabay u keeneen. Waxay ku dheheen marka: waa kaase aabaha dhaxalkiisa, aabaha xoolihiisa waa kane, anagana naga gadoon, alxamdulilah, aabahana Allah u naxariisto, maca salaama. Ninkii wuu soo qaaday, farxad meel la geeyey male. Laakiin dhib kalaa soo baxay oo dahabkan saan u weyn haddii yaa gadanaya? Magaalada faqiir waa, dadkii wax gadanaya ma joogo. Wuu fikiri, wuxuu: dahab waa haystaa, laakiin maxaan sameeyaa? Meelu iska dhigay. Wax yar kadib haddana, maalmo kadib, maamo iyo gabarteeda wada socdaana meesha yimaadeen. Dahabaan raadinayna. Marka magaalada waxaa la yidhi: mar anaga ma gadna meeshaan waa, laakiin nin waxaa jiri jiray dahab gadi jiray. Waa imaatay, waxay tiri: tuuladan waxaa lagu sheegay dukaan dahabaa gadi jiri. Gabadheedaan rabaa inaan u guuri, dahabaan raadinaya. Ninka wuxuu yidhi marka: waa yahay, anigaa dahab haaye, laakiin ma garanayo inuu ku anfaco, itus dahabkii. Uu tusay, way fiirisay dahabkii, waxay tiri: waaba kaan raadinayay kan aniga. Waxay tiri: gabadheyda gabar lacag leh aan nahay, dahabkan qiimaha badan aan raadinay, gabadhaan rabaa inaan u guuriyo, meeqaa waay? Ninka wuxuu yidhi, hadduu wax badan sheego wuxuu ka baqay inay ka cararto, hadduu wax sheego wuxuu ka baqay inuu isdulmo. Wuxuu yidhi: aniga marra dahab. Marka way fiiris, maxay tiri: maqli, aniga gabadheeda aroos ay galowsa, ma rabi inaan ku khayaano, maadaama aroosta waxaan raba xalaale, dahabkaa qiimihiis, dahabkan oo qiimihiis intaan waay, ee waxaan kaa raba lacagtaada waa kanay, qaado. Ninkii meel farxad meeluu garuu tagay, wuxuu yidhi: alxamdulilah, waa ii kala furay. Business wuu furtay, dukaankii wuu furtay, guryihii soo gatay, wixii. Almuhim nin gadaal hadduu usoo noolaaday, business weyn uu furtay, si magacii hore ka weyn uu yeeshtay, dukaamankii uu soo wada ceshtay. Markuu joogo kadib wuxuu soo xasuustay kii uu soo xasuustay.
Ahaa, ninkii saas ii galay, ninkii saas ii galay, ninkii saas ii galay. Warqaduu qaatay, wuu ku faryareystay. Wuxuu yidhi, hebelow, nin xun baa tahay, hebelow, nin xun baa tahay, kanaa ii samaysay, saaxiib fiicanaan kaa dhigtay, waa ku garab istaagay, waa ku soo caawiyey, kanaan kuu sameeyey, kanaan kuu sameeyey, maalintan kuu baahdayne saasaa ii gashay, nin xun baa tahay. Laakiin hal waxaan rabaa inaan kugu bashaareeyo, alxamdulilah, horta Ilaahay subxaanahu wa tacaala albaabyo khayru ii furay, businesskeyga waa soo ceshtay, dukaamankii aabahii lahaan jiray kulli waa ii soo wada noqdeen, intii in ka fiican hadda gacantan ku haystaa, alxamdulilah. Waxaan rabaa inaan kugu bishaareeyo, horta waa i duleysatay, kaas kuuma iloobaay kow. Tan labaadna waxaan rabaa inaan kugu bishaareeyo inuu alxamdulilah hani iga dhig, aanan waxba kaaga baahnayn, laakiin waa ku bartay inaa nin xun tahay. Ninka warqadiyaa loo keenay, wuu fiiriyey, markuu arkay dib uu dhoola cadeeyey, warqad kaluu soo qaaday, aan qorowdha asigana. Muxuu soo qoray kula tahay marka ninkaas? Wax yaraan ku sugaa, one, two, three, soo qor. Okay, wuxuu soo qoray mataqaanaa ninkaas? Wuxuu yidhi, horta niyahow, nin walaalkiyaa tahay, nin sharaf badanaa tahay, nin ixtiraam iga badana mudanaa tahay, nin kanaa tahay. Anigana wuxuu yidhi, markaan ku arkay sax saas waa soo sameeyey, laakiin hal waxaan rabaa inaan kuu sheego, saddexda nin oo dahabka keeneen anigaa soo diray, anigaa soo diray, oo aabbaha dhaxalkiisa ahayd, xiila aan wax kugu siiyeyna ahayd, maamada iyo gabadha kaa gadatayna waa hooyadii iyo walaashii waaye. Xumaanaan kuun oon ku xumaynayna albaabkaaga ma raacdaynin, laakiin waxaan diiday nin sharaf leh oo qiimo leh oo saaxiibkiyaa tahay, anigaa kusoo fiirin jiray, wax ku weydiisan jiray, maanta ina aad ii timaado wax weydiisatid waa ila xumaatay wejigaaga adigoo wax weydiisanaysa inaan ku arka ama ii aragtid. Sidaa darteed waxaan jeclaa si غayr mubaashir, dariiqa غayr mubaashira, indirect way, inaan kugu caawiyo, waana sameeyey. Haddana waa ku faraxsanahay businesskaaga, walaalkaahaana ahay, waana ku jeclahay. Ninkii warqadiyaa loo keenay, indhuhu taagay, asigana muxuu ku jawaabi doonaa? Taas adigaa soo qoraysid insha Allah tacaala, maadaama extra intaas ay tahay adigaa soo qoraysid. Walaalayaal, qisadan runtii waa qisa runtii aad ii cajibisay, marar badanaa aqriyay, runtii waa ii cajibisay. Iskuulka waxaan dhiganay Yemenaa lagu qaatay, curriculumkaas oo ku jiray aan ku qaadanay. Marka alxamdulilah, qisadan waxaa waaye dhowr faa'iiday leedahay. Tan koowaad horta waxaa waaye saaxiib wanaagsan samayso. Tan labaad waxaa waaye saaxiibka wanaagsan maalinuu kuu istaagi doonaa. Tan saddexaad, dadka malaha ka haysatid wanaaji. Tan afaraad, ha degdegin, degdega badan waa laga fiican yahay, wax iska hubi. Tan shanaad oo muhiimkana waxaa waaye hadduu qof ixsaan kuu sameeyo ha iloobin. Tan kasii muhiimsan waxaa waaye haddii ixsaan kii kuu sameeyey ha iloobin, adiga kan sameeyeyn oo ha iloobin, adiga haddii laguu sameeyin qofkaas karaamay khayr Allah ku siiye. Adiga waxaa kasoo faa'iidaytana soo qor. Khayr Allah idin, jazaakum Allah khayr, baarak Allah fiikum, dembigiina Allah dhaaf, jannada Allah nuu kulmiye. Salaam.